Diyaaraddan waxaa leh diyaarad xoogga dalka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed ayaa leh.
Tani waa mid ka mid ah diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliya. Waxay ka mid tahay diyaaradaha fara-ku-tiriska ah ee Soomaaliya ee ku jira dagaalka dalka looga xoreynayo kooxaha khawaariijta ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa u isticmaala furimaha dagaalka si joogto ah. Maanta warbixinteennu waxay ku saabsan tahay oo aan ku qaadaa dhigi doonaa duuliyaha diyaaraddan oo ah wiil Soomaali ah oo lagu magacaabo Dhamme Duuliye Maxamed Xaashi Cali. Duuliye Maxamed Xaashi waxaan la yeelan doonaa waraysi dheer oo ku saabsan halkii uu ka soo bilowday halganka duuliyanimadiisa, waxbarashadiisii, sida uu uga howlgalo Soomaaliya iyo inta sano ee uu waday diyaaraddan dagaalka.
Maxamed Xaashi wuxuu ku dhashay magaaladan Muqdisho, gobolka Banaadir, khaasatan isbitaal Banaadir. 14ka waxaan aaday koorsadan, waana jeclaa weligaa leeyahay. Marka Ilaahayna subxaana qaadir wuxuu fursad ama jaanis ii siiyey inaan helo, weliba ayadoo minxa ah dowladda Soomaaliya i dirtay. Alxamdulilah, anigana sida ahayd uga soo faa'iidaystay, waddankaygii ayaana dib ugu soo laabtay.
Dhamme Duuliye Maxamed Xaashi Cali mar qura ayay maalmihii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed ku baraarugeen inuu yahay sarkaal Soomaali ah. Saddex ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ah ayay ku jirtay diyaaradda uu duuliyaha ka yahay, kuwaasi oo dhoolatus ku sameeyey hawada Muqdisho 1dii Luuliyo oo dabaaldeg munaasabadda toddobaadka xorriyadda uu ka socday caasimadda iyo guud ahaan gobollada dalka.
Ani ahaan taariikhi ayay ahayd oo 1da Luuliyo 34 sano kadib inaan hawada Soomaaliya aan ku duulo, weliba anoo dhoolatus sameynayo, aad ayay ii farxad gelisay. Wallaahi ma cusleen, maxaa yeelay waxay ka mid tahay shaqadeena. Waxa xirfadaada markay tahana wax culeys ma ku dareemaysid.
Sidoo kale Duuliye Maxamed Xaashi 2dii bishani Luuliyo wuxuu furimaha dagaalka u qaaday wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka dejiyey magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin saldhig weyn oo militari.
Horta waxay ahayd maalin aad u farxad badan, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan qaaday, weliba taariikh qurux badan ayay ii ahayd ani ahaan. Aad ayayna ii farxad gelisay inaan madaxweynaha aan qaado, weliba meelaha goobaha furimaha aan geeyo.
Diyaaraddan dagaalka waxay si joogto ah uga duushaa xarunta ciidamada cirka Soomaaliya, waxayna ka howlgashaa gobollada dalka. Markii laga soo tago inay baacsato khawaariijta, waxay ciidamada muhiim ugu tahay inay qaaddo sahayda, daawooyinka, dhaawacyada, sahanka saraakiisha iyo madaxda qaranka goorta ay tegayaan furimaha dagaalka.
Inta badan waan duulnaa, meeshii shaqada nagula dir waa aadnaa, meeshay rabta ha ahaato. Maantay furimaha dagaal nooc kasta ayaa loo isticmaali karaa, in dagaalna waa loo isticmaali karaa, ciidanka loojistikadooda waxoo dhan, yani mahaaman mukhtalifa yani.
Inkastoo ay jiraan dhalinyaro kale oo loo tababarayo kaxaynta diyaaradaha ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana Duuliye Maxamed Xaashi wuxuu nasiib u yeeshay inuu noqdo sarkaalka koowaad ee duuliya diyaarad ay leeyihiin ciidamada cirka Soomaaliya ee ka howlgala dalka burburkii kadib.
Wallaahi haddeertaan qofka diyaaradaha wada pilot keliya jooga aniga waaye, kuwo kalena waa rajeynaya insha Allah mar dhow inay yimaadaan. Soomaaliya waxaa kusoo laabtay 2020kii anigoo kasoo shaqeeyay meelo iyo goobo kala duwan. Alxamdulilah, waana ugu dambeyn Ilaahay waa igu guuleeyey, shaqada qarankana waa haayaa.
Haddaba Dhamme Maxamed Xaashi dalkee ayuu ku soo bartay xirfadda duuliyanimada, imise sano ayuuse baranayay?
Waxaa ku soo bartay walaalaheen dalka Suudaan. Waxay ugu qaadatay nooca aan wada hal nooc mayse ahayn, muddo dheer ay ugu qaadatay oo 6 sano ah. 6da sano waxaan ku bartay waxay ahayd dhowr nooc oo diyaaradood inaan hore inaan wado, sidoo kalena aan ka qaato bachelor degree general aviation ah. Yacni 6da sano saasay ahayd.
Sida u qorshaysan dowladda Soomaaliya, dhowrka bilood ee soo socota waxaa aad loo dardar gelinayaa in la helo diyaarado dagaal oo badan, sidoo kalena si weyn loo dhiso ciidamada cirka Soomaaliya, sida haatanba aan ka dareemayno xarunta ciidamada cirka Soomaaliyeed oo aan ku sugannahay.